Beelaha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Bah Ararsame oo ku wada dagaalamaya gudaha magaaladaasi. Khilaafka maleeshiyaadka huwanta dhexdooda oo sii xoogeysanaya, ciidamadii Dhulbahante oo xilligan la kala safanaya Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka iyo Cabduqaadir Firdhiye. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka xooggan ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo sii kordhaya, iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada militariga Somaliland ay markaasi bilaabeen ayaanu ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dagaallo aad u xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka soo cusboonaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladan ma ahan kuwii looga bartay magaaladaasi in ay ka dhacaan dhex mari jiray ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxaha huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta soo cusboonaata ayaa ah in dagaal dhexdooda haatan maleeshiyaadka huwanta uu ka bilowday gudaha magaaladaasi, waxaana sii kordhaya khasaaraha soo kala gaaray maleeshiyaadka saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa salka ku haya, sida la sheegay, arrimo ku saabsan maamulka iyo sidoo kale saanad ciidan oo beelweynta Dhulbahante ay xukuumadda Somaliland kaga qabsadeen dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Jaamac Siyaad ayaa haatan doonaysa in ay markaasi waxba ku darsan beelaha kale ee Dhulbahante oo ay halganka adag isla soo wada galeen, taa oo haatan keentay in dagaallo markaasi dhexdooda ah uu haatan qarxo. Dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka qarxay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee soconaya ilaa iyo haatan ayaa la xaqiijinayaa in tirada dhimashadu ay sii kordhayso, dhaawacna uu intaasi ka badan yahay. Beelaha sida weyn halkaas ugu dagaalamaya ayaa la xaqiijinayaa inay kala yihiin beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale beesha Bah Ararsame oo la isku dhaho beelweynta Dhulbahante, kuwa oo qayb ka ahaa halganka iyo dagaalka ay kula jireen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dagaalka ayaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo sidoo kale khilaafka maleeshiyaadka huwantana uu sii xoogeysanayo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo sidoo kale hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta Cabduqaadir Firdhiye ayaa la sheegayaa in iyaguna ay ku kala tageen kulamo saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaaladaasi ku dhex maray. Garaad Jaamac ayaa si cad waxa uu u caddeeyey mowqifkiisa, isaga oo qorsheynaya inay markaasi garaadada ka laabtaan go'aankii dhowaan ay halkaasi ku wada gaareen oo ahaa inay xilligan markaasi ka madax bannaanaadaan maamulka Puntland oo haatan doorashooyin wajahaya, halka Cabduqaadir Firdhiye iyo sidoo kale garaadka guud ee Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Ismaaciil, iyaguna ay markaasi doonayaan in ay noqdaan maamul gooni u taagan oo aan waxba ugu darsaneyn maamul goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey haatan waxa ay sheegayaan in khilaafka uu sii xoogeysanayo, sidoo kalena magaalada markaasi ay dhufaysyo ka kala xirteen dhinacyada markaasi kala taabacsan xubnaha siyaasadda isku haya ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahaasi oo taagan ayaa dhanka kale ciidamada militariga Somaliland waxa ay ka bilaabeen galbeedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagga bari howlgallo ay haatan markaasi isku soo abaabulayaan, waxaana laga cabsi qabaa in Somaliland ay ka faa'iideysato khilaafka u dhexeeya maleeshiyaadka huwanta. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa lasoo dhoobay jiidaha hore ee dagaalka, waxaana suurtagal ah in halkaasi dagaal uu ku dhex maro mar kale ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta. Horjooga Cabdimadoobe oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa sidoo kale ciidamadii ugu badnaa halkaasi ku diyaariyey, waxaana ay qorsheenayaan inay si toos ah ugu biraan militariga Somaliland, maadaama uu fashilmay maamulkii gacan kurimiska ahaa ee Khaatumo State oo haatan sida muuqata khilaafka u dhexeeya uu sii xoogeysanayo. Ciidamada ama maleeshiyaadka uu horjooga Cabdimadoobe magaalada Buuhoodle ku diyaariyey ayaa kor u dhaafaya ku dhowaad 500 oo askari, kuwa oo ku hubaysan qoryaha sida darandoorigaha u dhaca.
Iyo sidoo kale gawaarida dagaalka, waxaana ay sugayaan amarka keliya oo ay ku dhaqaaqi lahaayeen, islamarkaana ay ula midoobi lahaayeen ciidamada milatariga Somaliland, sida haatan ay markaasi qorsheenayaan. Maleeshiyaadkan ayaa ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan taliskii weynaa ee Gooja Cadde, halkaas oo ay kaga jireen bilihii lasoo dhaafay difaacii ugu adkaa oo ay kala soo horjeedeen ciidamada milatariga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay duulaan deg deg ah oo lagu soo afjarayo dagaalka, maadaama Somaliland dhankeeda ay u diyaar garoobayso doorasho. Taliyaha guud ee milatariga Somaliland Nuux Taani ayaa loogu baaqay in uu haatan dardar geliyo dagaalka lagu sifeynayo maleeshiyaadka huwanta, waxaana uu gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Og, halkaas oo uu kula kulmay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland, kuwa oo haatan loo diyaariyey duulaan cirka iyo dhulka ah inay ku qaadaan beesha Dhulbahante. Ciidamadii ugu badnaa oo markaasi taabacsan horjooga Cabdimadoobe ayaa la sheegayaa inay kusii qulqulayaan magaalada Buuhoodle, waxaana ujeeddada halkaasi ay u gaarayaan ay tahay inay si toos ah markaasi ugu biiraan ciidamada milatariga Somaliland, sida haatan ay qorsheenayaan maleeshiyaadka ka amar qaata horjooga Cabdimadoobe. Haddii ay xaaladda Laascaanood sidan kusii socoto, waxaa suurtagal ah in lagu kala tago maamulkii dhiigga faraha badan loo soo daadiyey, iyada oo shacab markaasi aada uga caraysan khilaafkan ay soo hordhoobteen xarunta madaxtooyada. Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay dibadbaxyadaasi waxa ay sheegeen inay haatan suurtagal aheen in maamulkan oo dhallinyaro iyo sidoo kale haween ay u soo dhinteen xilligan si sahlan lagu burburiyo. Haddiise ay arrintan ay suurtageli weyso khilaafka in xal laga gaaro, waxa ay si toos ah markaasi u qorsheenayaan shacabka Dhulbahante inay ka sii mid ahaadaan xukuumadda Somaliland oo markii hore ay ka tirsanaayeen, maadaama Puntland ay haatan ka go'een, sidoo kalena aysan jirin Somaliland, meel dhexe ayay taagan yihiin. Waxaase suurtagal ah in go'aankii ugu qaraaraa ay qaataan shacabka Dhulbahante oo ay mar kale kula midoobaan xukuumadda Somaliland. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dagaalada xooggan ee u dhexeeya maleeshiyaadka huwanta dhexdooda iyo khilaafka oo sii xoogeysanaya, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonnaa, iyo dhaawacyadii ugu badnaa oo ay markaasi iska waxyeeleeyeen maleeshiyaadka huwanta oo lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee Laascaanood. Wararkeenna xiga ayaan ku soo qaadan doonnaa. Guud ahaana, saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.